Qurbajoogga Somaliland ee ku kala nool dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolkani Gabiley, oo mar walba dadaal adag ugu jira taakulaynta iyo caawimooyinka ay la garab taagan yihiin dadkooga dhibaataysan ee ay abaartu ku habsatay, ayaa iyaga oo weli soo fidinaya gacmaha waxa ay soo gaadhsiiyeen deeqo lacaga guddiga abaaraha gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mida guddiga abaaraha heer gobol.
Waxaan jecelahay halkan inaan la wadaago walaalaha inaan ku wareejiyo lacag dhan $9,000 oo uu soo ururiyey, soo diyaargareeyey walaalkeen oo ku nool dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, Sheekh Xasan Maxamuud Samriye, oo ugu talagalay dadka degan degmada Gabiley iyo nawaaxideeda uu mashruucaas u soo ururiyey. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo. Waxaan Xasan u sheegaynaa in ammaanadaasi iyo lacagtaa uu soo ururiyey inaan maanta aan gaadhsiinayno guddida heerka gobol.
Halkan ku xusno oo aan ku wareejiyo guddida lacag kooban oo inan arday ah oo reer Finland aanihi uu soo diray, wiilkaas oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Saleebaan Abokor. $207 bay shalay soo direen. Waa wiil yar oo ka mid ah ardayda reer Finland, khaasatan ma garanaya kule magaalada jooga, laakiin wiil uu soo wakiishay baa lacagta isoo diray. Wiilkana waxaan rabnaa in Allah barakeeyo.
Waxaan maanta halkan guddida runtii ku wareejin doonaa insha Allah, oo guddida lagu wareejinaya $9,000 uga yimid dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney. 9,000 oo dollar oo soo diray Sheekh Xasan Maxamuud Samriye. Waxaan leenahay lacagtii aada ugu soo tala gasheen abaaraha inaad kaga qayb gashaan aada iyo aad bay weyna soo gaadhay, aadna waad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala beddelkeeda ha idin siiyo. Waqti ku habboon bay runtii soo bixiseen. Abaartu ay weli taagan tahay riiqdeedii, iyadoo sodhoonsa oo iminkunbaa malaa kasii adkaatay, oo dee dadku wixii yaraayee abaarta ka hadhay ee xoolaana roobkii iyo nimcadii ay saameyn ku yeelatay, oo sharkan ka qaybin raashinka urtii adhiga iyo xoolaha waanu joogi kari weyne. Qoyska ugu yar 30 baa ka dhintay.
Maanka maanta ayna soo gaadhay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Ciise oo intii abaaruhu jirtay nagala qayb qaatay gurmadka abaaraha, oo ama markii saddexaad ama markii afraad waxayna soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee deeqdan usoo wakiishay, ee uu ugu horeeyo Sheekh Xasan, oo isagu dee waxa weeyaan hawl adag ka soo galay.
Geesta kale, guddiga abaaraha heer gobol oo kaashanaya maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, islamarkaasina sii wada qaybinta raashinada ay gaadhsiinayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa deeqo raashino gaadhsiiyey deegaano ka mida gobolka Gabiley.
Qoys raashinkood baanu soo gaadhsiinay. Waa raashin yar oo marka loo eego ee ummadda maanta aan dee wax badan tari karin, laakiin sideedaba waxaynu wada wadaagaynaa dareenka ayaynu wada wadaagaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee abaarta inaga soo jebiyey, Ilaahay baa roobka inoo daasiyey, laakiin way taagan tahay weli tiiftii iyo tiixdii.
Nuunahaa yare naqan uu haysto iyo nuunahaa yare naqan uu korinayo kale, Ilaahay baan uga baryaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay suusta uga saaro oo u kiciyo dabkaa lagu dhuftay, in Ilaahay kaniin uga dhigo.
Keena Ilaahay dembigooga ha dhaaf, waalidkoogana Alla ha dhaaf. Yaa waxa weeyaan waad mahadsan tihiin. Waxaanu 12 goor waanu idinka guddoonnay.
Zakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.